Dhacay duleedka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay tallaabooyinka SSC Khaatumo ay qaadeen ee ay kaga falceliyeen weerarkii maleeshiyaadka Somaliland ay ku qaadeen dadka reer guuraaga ee deegaankaasi ku sugnaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac iyo xaaladda guud ee saaka ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alayno. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa dhinaca SSC Khaatumo iyo warka kasoo baxay ee la xidhiidha dagaaladaasi soo cusboonaaday iyo go-aanada ay ku dhawaaqeen ayaan iyadana dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hadallo saameyn badan yeeshay isla markaana baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay ayuu kaga jawaabay ficilada dhinaca maamulka goonigoosadka ee gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo yeedhaya amaba kasoo baxayay asbuucyadii lasoo dhaafay. Jawaabo badan buu bixiyey, laakiin waxaan hadda kasoo qaadanay jawaabta uu ka bixiyey sawiradii baraha bulshada lagu baahiyey ee uu soo galay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland ugu xilsaaran ama ay ugu xilsaarteen oo dhowrkii maalinee ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haystay, taasoo Somaliland ay kaga hadlaysay amaba ay mas-uuliyiinta Somaliland shacabka ugu sheegayeen in ictiraafkii uu soo dhow yahay. Wasiirkan arrimaha dibadda ugu xilsaaran Somaliland iyagoon baa u xilsaartay, laakiin caalamku wasiir arrimo dibadeed inay leeyihiin uma aqoonsanee, ayaa sawiraan kusoo galay banaanka kore ee Aqalka Cad ee Maraykanka barxadiisa kore oo qof walboo shacaba uu tegi karo. Kadib sawiraan fara badan iyo qoraal ayay TV-ga soo geliyeen oo ay ku leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ayaa Aqalka Cad tagayoo ictiraafkii wuu soo dhow yahay, Donald Trump buu la kulmay, dhowaanna waa lagu dhawaaqayaa oo ictiraafkii ayaa lagu dhawaaqayaa. Isaga keligii maaha, shaksiyaad badan oo Soomaaliyeedba banaanka kore isku soo sawiray. Waxaa ka mid ah Xasan Toob oo Durdur Media guddoomiyaha, waxa weye warbaahinta Durdur Media ah ayaa kusoo galay. Qof walba oo shacab ama qof walba oo janis ama waxa weye markaasi wakti haya ayaa iska tegi kara banaanka kore Aqalka Cad iyo baraxada kore iyo goobo waxaa jira loogu talagalay shacabku inay intay soo galaan, isku soo sawiraan, isku soo waxa weye qaxqaxweeyaan, soo farfaysan. Ilaa alka Aqalka Cad markii la yidhahdo dhul aad u weyn buu haystaa. Goobana waa goobo lamagalaay ah oo dadka loo ogol yahay ee markaasi la casuumoon baa tegi kara, laakiin inta badan barxada kore iyo dadka shacabkaabaa iska tegi kara. Wasiirkan marka intuu tegay barxadii kore ayuu sawiraan soo diray oo waxa weye baraha bulshada kusoo baahiyey oo qoraallo soo raaciyey oo boggii wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland bay soo geliyey oo TV-gii baa la soo geliyey oo warbaahintii baa dhan baa la soo geliyey, isagoo markaa leh ictiraafka wuu soo dhow yahay, wax yar ha la gegsado, ictiraafku wuu soo dhow yahay, wax yar ha la gegsado, oo wax yar waxa weye cagaha dhulkaa lagu wuu soo dhow yahay. Maraykan baan la hadalay, Trump baa soo wada, trip kan u fadhiisan rabaa, maalin kale u fadhiisan rabaa, halkuu fadhiisan rabaa, sidan uu yeeli karaa. Trumpna haddii uu Somaliland ictiraafayo ma uusan Soomaaliya waraysteen saldhig military oo dhinaca badda ama xeebaha Soomaaliya, ma uusan waraysteen Soomaaliya oo kama uusan tuugeen saldhigu uga duulo meesha la yidhaahdo Xuutiyiinta uga duulo Soomaaliya ma uusan weydiisteen. Waa arrin marka uun shacabka lagu jahwareerinayo. Waa 34-tii sane lasoo dhaafay jahwareerintii shacabka la jahwareerinayay ayaa weli socota oo shacabkiibaa la jahwareerinaya oo lagu jahwareerinaya waxaan waxba ka jirin, been, brobagando iyo waxa weeye quud aan jirin, qoryo u guro waxuna baa shacabkii lagu jahwareerinaya. Shacabka Somaliland in badan oo ka mid a way fahmeen taasi ayuuna wasiir Fiqi ka hadlo. Wuxuu yidhi wasiirkii intuu meel banaana soo istaagay ayaa wuxuu yidhi buu yidhi ictiraafkii baa soo dhow oo White Housekan tagay oo kasoo walaaya ha la ogaado. Waayaandarro inteeda leeg buu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in shacabka maskaxdooda lagu dheelo oo waxa weeye lagu ciyaaro qiyamkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi. Dhinaca kaleeto, shalay dagaal baa ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa weerarka soo qaaday maleeshiyaad ka abaabulan waayihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa dad reer guuraa ah oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Daanweyne ayay kusoo qaadeen oo duleedka magaalada Ceerigaabo dhowr kilomitr u jirta, halkaas oo dadkii reer guuraaga ahaa ee shacabkan waxba iska dhaadayna ay technical la dhaceen oo qaarna ay dileen, qaarna maxabis ahaan ay u kaxaysteen. Laba qof ayay kaxaysteen. Iyaga dhinacooda naftirkooda dhalinyaradaas geeleyda waxay wateen qoryo AK-47 oo fudud bay wateen oo Xoogaa ay ku howlgaleen, ku dagaalameen, maadaama technical laakiin lagu soo weeraray oo ayaga laga waxa weeye technical lagu weeraray, laakiin iyagu waxay wateen qoryaha fudud bay wateen. Waxay dileen dhowr sargaal iyo ciidamo ayay ka dileen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday dhinaca Somaliland. Laba sargaal baa baraha bulshada lagu baahiyey oo laleeyahay labadaasi sargaal baa kaga dhimatay dhinaca Somaliland iyo askar kale, walow tirada rasmiga dhinaca Somaliland aysan baahinin, dhinacan SSC Khaatumana aysan baahinin, laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira. Saaka dhadhaqaaqyo ayaa weli halkaasi ka socda, walow dagaal toosoo halkaasi ka dhacay aan weli la warinin, laakiin dhadhaqaaqyo weliba deegaano fara badana oo suurtagala saacad walba inay ciidamadu isfara saaraan ayaa halkaasi ka jira. Warar labada dhinacba ka madax bannaan waxay sheegayaan in ka badan 10 qof in ay labada dhinacba ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay. Dhinaca SSC Khaatumo war bay ka soo saareen, waxay ugu baaqeen Somaliland inay joojiso weerarada iyo daandaansiga iyo colaada ay soo hurinayaan ee xadka labada deegaan ay ka hurinayaan iyo weerarada ay dadka shacabka ay kusoo qaadayaan. Marar badan ayay SSC Khaatumo soo jeedisay baaq nabadeed oo ay kaga codsanayso dhinaca Somaliland in ay ilaaliso dariisnimada, Soomaalinimada, islaamnimada, oo ay joojiyaan weeraro aan faa'iido lahayn, dhimasho iyo dhaawac mooyeene, oo khasaaro laga dhexla mooyeene aan faa'iido laga dhexlaynin, iyadoo markaas ugu baaqaysa in la ilaaliyo dhiigga qofka muslimkaa iyo sharafka uu leeyahay. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen iyaga naftirkooda in weerarka ay soo qaadeen dhinaca SSC Khaatumo uuna ka dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo weerarkaasi uu daba socdo safarkii Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor uu ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanada SSC Khaatumaba, ilaa iyo Ari Cadeeyuu tegay ee deegaano badan buu maray, inuu Xamse Cabdi Barre uu amarkaasi bixiyey lagu soo weeraray ciidamadooda, waa si hadalka u dhigan. Dhinacaas wixii kasoo kordha waynu eegi doonaaye, haddii aynu eegno maxaabiista iyo sida Somaliland ay uga falceliyeen, war ayay kasoo saareen maxaabiistii 25-ka ahayd ee maamulka SSC Khaatumo ay sii daayeen ee ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday ee magaalada Muqdisho la geeyey. Waxay sheegeen in maxaabiistaas dowladda federaalku ay kaxaysatay uu yahay kuwo afduub ah, isla markaana aan sax ahayn, ayna aqbalaynin in gacantooda si toosa loogu wareejiyo, ayna ka codsanayaan dowladda federaalka ama ugu baaqayaan dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in maxaabiista loo soo marsiiyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC. Waxay sheegeen in maxaabiista iyo arrimaheeda ay shuqul ku leedahay hay-addaasi ama ay u xilsaaran tahay hay-addaasi sida shuruucda caalamiga ay qorayso, isla markaana ay codsanayaan in maxaabiista loo soo marsiiyo hay-addaasi ICRC, oo ayagana waxay sii daynayaan